Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada hablaha qaaliga meel kasta dunida afeed ka joogtaan. Halka waxaa inoo dhigay xulbadkan, waxa weeye xabad sowda. Sidoo kale waxaa soo qabanayaa dhagayare. Marka alaabtan waxaan ka samaysan doonaa insha Allah oo arki doontaan. Waxayna ku saabsan tahay timaha, maasha Allah. Marka hablahayga mashiinkaas ku shubayaa. Kabacdi waxaan rabaa mashiinka inaan kusoo shiido. Markaan soo shiido kadibna waxaynu ku darsan doonaa saliid. Waxaan ka sameynaynaa saliidda timaha, maasha Allah. Marka intaa yar weeye, saliid aan badnayn baan ka sameynayaa, saliid yar baan ka sameynayaa. Dhirta badani maxay ahayd, markay saaid dhirta u badan tahay saliiduna yar tahay, waxaa dhacda inay urkeeda dhirta aad xamili weydid dabcan, oo madaxa wax badan ku marsanaan weydid ur darteed. Marka waa aragtaan, waa in yar, waa laba laba qaado. Dhegayari waa hal qaado, xulbadu waa labo, sidoo kalena xabad sawduhu waa laba qaado. Weliba waa qaadooyinka yararka, imaha qaadooyinka waaweyn, maasha Allah. Baaquligaas soo qabanaya, waa soo shiiday. Kadib waxaan ku shubayaa baaquligeena saynu ku daraya. Waad arki doontaan say kusoo baxday. Waa kan, saasay kusoo baxday. Alaabtii way shiidan tahay, wixii dhanna way isdhex galeen, maasha Allah. Xoogaa codkayga ka raalli ahaada hablo, xoogaa waxaa jira xabeeb yar baa jirta, maasha Allah. Marka saasay kusoo baxday saliideena iyo saa u sameyn doono waa arki doontaan insha Allah. Saliidan saliidaha la daasanaya kama mid aha, waa saliid u sameysan sida maskiga ama maski ahaan baad u marsanaysid, aa u isticmaalaysid oo hal saac ilaa iyo hal saac iyo bar kuu marsanaanaysa, kabacdina iska dhaqaysid. Marka sharaxaad iyo waxyaabaha dambe oo dhan gadaal videoga intiisa dambe ayaa ku sharaxi doonaa. Weli waxaynu ku jirnaa sameyntii saliidda. Baaquligaas ayaa inoo soo qabtay saliideeni, waxaa ku shubay dabcan saliideeni baa inoo soo qabanaya, dhirtiina halkaas ku shubay. Saliiddu waa saliid qumbo, saliid qumbadaas ayaan ku darayaa. Saliid qumbada ani saliid qumbada aad haysatid baa isticmaalaysa insha Allah. Marka saliidda aan ku sameynayo waa saliid qumbo oo kaliya, saliid saytuun iyo kuma darayo saliido kale. Marka intaas ayay noqotay. Marka waxaa soo sameynayaa hablo, dabka ayaa inoo daarayaa, kabacdi ayaa dabka inoo saaraya. Waa kana dabkii waan shiday, waana saarayaa. Waa aragtaan, maasha Allah. Dhirtanu iyo saliiddu way isla egtahay, waa wax isqaadan kara baa isdhihi karnaa. Aad bay maski ugu fiican tahay, maasha Allah. Mask saliid maski ah weeye dabcan. Marka waa fahmaysaan baa umaleynayaa. Yacni waxaa loola jeedaa alaabtan iyadoo saa isku waa miiri kartaa, ayadoo miirnayna waa isticmaali kartaa. Ma garateen hablo? Marka maasha Allah, markay dhirta la shiido iyo markaan dhirku shiidnayn way kala duwan tahay. Marka ay dhirtu shiidan tahay badanaba saliidda waxay ku noqonaysaa saliid aanad waqti badan oo dheer aanad marsanaan karin ama madaxa aadan u daadsan karin ur darteed. Maxay ahayd hooy, adiga dhan waxaan ku eray waa ku laqayoonaysaa. Marka dabka saaid buu yaryahay, waad aragtaan, tartiib bay u shugshug leedahay. Dabka badani way qiiqaysaa, arlada dhan, jikada dhan qiiqa isku xiraaya, adduunka dhan jiq bay noqonaysaa. Dhirtiina waa wax shiidan. Marka hablahay waxaa leeyahay daawasho wanaagsan. Dabka intay saaraanayso ma ini ka jarayo, intay daqiiqado tahay xitaa halkaas ka arkaysaan, wax aan jarjaraan ini kaga sameynaya ma lahan. Marka halkaa kala socda. Waxaan sameynayaa, dabkii waa ka damiyey. Waxaan sameynayaa madibada yartaa baan ku shubayaa. Waxaan ugu shubayaa si ay u qabowdo inta aan kaga shubanayo sheyga aan ku isticmaali lahaa. Ma aragtaan, saliidda iyo waxa dhan way isku qasan tahay, wax kala haraya ma laha. Haddii aad qashinkaas aad nacaysid timaha inay kaa galgalaan, waa iska shaqshaqaysaa. Haddii aad rabtid dee sidii maskiga aad intaa marsatid, bacdaada tintaada ku xiratid, bes koofiyadaada aad gashatid, ilaa 30 daqiiqo ilaa hal saaca ku joogtid, kabacdi aan iska dhaqdidna enough weeye. Dhalada tan ayada iga caansan baa dhihi karaa. Dhaladeydii ayaan soo qaatay, saliidaha ayaan ku shubtaa marka saliida samaysto. Dabcan mar horena waa idinka soo geliyay video ayaan ka diyaariyay hadda kahor. Dhaladii ayaan ku shubayaa. Marka kama reebayo, waa ku darayaa maca dhirta, waa ku darayaa, anigu isku darsanayaa.
Waayo lidda bay kasii gelaysaa. Aada ay dab badan ma saarnayn, waa maadaama dabka in yar ay saarnayd, waxaa dhan way isdhexgalayaan. Marka laba mid ayaa sameyn kartaa: inaad sideeda ku isticmaashid oo markaad timahaaga masida ka dhaqdid, waxa qashinka ay dhan waxaas dhan kaa hadhowdii kaa baxaan, iyo in aad shaygeeda intaas ugu shubatid, isku wada darsatid. Markaad isticmaaleysid inaad iska miirtid inta aad markaa isticmaaleysid, intaa shay yar ku shubatid aada miiratid. Marka maasha Allah, markan oo kalena waad iska sii waa miiran kartaa, iyadoo miiro waa ku shuban kartaa. Laakiin aniga inaan miiraba ma rabin, xataa saas inaan ku isticmaalaan rabaa, sidaas sideedaasaba ku haystaaba, maasha Allah. Marka hablahayga, waa aragtaan saliidan kalarkeedu aada ayuu isku bedelay, maadaama dhirta ay shiidnayd. Weliba xabad sawdaha ayaa madow kasii dhigaya, maadaama meesha xabad sawdi ku jiray. Way kala fadhiisanaysaa, hoos bay u fadhiisanaysaa, saliiduna kor bay marayaan, dhirta dhanna salka ayay fadhiisanaysaa, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay, horta alaabtan hablaha xaamilooyinka oo uur kale dabcan oo bilaha dhow ah xoogaa way ku adag tahay inay madaxa mariyaan, waayo madax xanuun xoogaa bay ka qaadayaan. Laakiin haddii aanad ahayn, aadan ku jirin tiimka, aadan kamid ahayn, maasha Allah. Gabdhaha yaryarka ahna, hablaha yaryariiska ah oo timuhu hadda usoo baxayaan, dabcan ayagana ha ka marinina. Saliidan saan u sheegay maski weeye, saliidaha lasii daasanayo ma ahanin. Ma fahanteen, hablo? Kalarka tinta madow ayay kugu soo celinaysaa. Haddii kalarkaaga tinta uusan, yacni kalarkaaga madowga ahaa oo tinta rasmiga u ahaa oo kaa lumay, way kuu soo celinaysaa. Sababtuna waxa weeye xabad sowdaha. Sidoo kale daadashada tinta, tintaada hadday daadasho bilowday ama kaa go-ayso, daadashada tinta way ku istaajinaysaa. Sidoo kale waxay ku sameynaysaa tinta in soft kaaga dhigto, tin jilicsan ka dhigto. Sidoo kale waxaa idinka ilaaway, habla, raalli ahaada, timaha kimikada ku jirto dhirtan alaabta ma loo isticmaali karo. Timahaaga haddii ay wax kimika ah, sheeyo kimika ah isla hadda aada marisay, waa kaa gubaysaa kimikada tinta ay ku jirto. Ha iska marinina. Tinta aada marinaysaan, alaabtan u isticmaalaysaan, ha ahaatee tin aan kimika wax ahayn aan ku jirin. Mari hore usoo mari hadaa rabtid, laakiin waqtigii kimikada kaga bixi jirtay, badanaa 3 bilood bay kaga baxdaa, waa inay ka baxday, ma garateen?
Marka habla, inaa fahanteen baa filayaa, maasha Allah. Marka haddii aad tinta cabashada aad ka cabanaysid, dabcan go-ida tinta, inay tintaada kaa daadasho, sidoo kale kalarka tinta, waxyaabahaas oo dhan way kaa saacidi doontaa, maasha Allah. Marka intaa waxyaaba kimika isticmaali lahayd, isticmaal waxyaabaha naturalka timaha lagu quruxsado, haddii xabad sawdaha tahay, haddii waxyaabahaas oo dhan hadday tahay, maasha Allah. Xulbada iyo xabad sawduna aad bay timaha ugu fiican yihiin, iyo geedka loo yaqaano rosemary-ga. Maskiyadana, waxyaabaha maskiyada laga sameeyo sida afakaadhada, mooska, ukunta, maasha Allah. Marka waxyaaba dabiiciya gurigaaga ku sameyso, timahaaga ku dayactiro intaa kimika isticmaali lahayd. Ma fahanteen, hablo? Marka hablahayga waxaan leeyahay, walaashin dee Bahja Beauty waxay leedahay, haddaa channelka cusubtaa, markii ugu horeysa tahay, subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furasa u noqoto daawadaha u horeeya. Hablahayga hore u joogan waxaa leeyahay aad baa mahadsantihiin. Marka walaashin Bahjo channelka waxaan soo geliyaa, la socda insha Allah, hair care and skin care, dayactirta tinta iyo dayactirka jirka. Marka hablahayga waxaan leeyahay, insha Allah intayna kaga kulmayno videogan videoga ku xiga, waxaan leeyahay sidaa iyo nabaday, kulanti dambe oo xiisa leh.